Ragga hadalka ha u jilcinina. Haddaad doonayso shaambo, walaalo, aboowo, macaanow, shaambadani waa imisa? Maxaa intaasoo jaranjare ku geliya adiga? Shaamboogaa ma haysaa magacaa leha? Waa imisa? Muxuu ku odhanayaa marka isagiina intuu ku fiiriy intuuna jawaabin, hadduu de nin qalbiga shahwa baabiisay, soo dhowow abbaayo macaaney, waa lagu hayaa, intaasoo shaambaan hayaa, kun magacoo kala duwan buu sheegayaa. Iyadii baa qoslaysa, isagii baa la qoslaya. Hawshii halkaasay martay. Ilahay wuxuu leeyay falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha u jilcinin, dhulka ha u dhigina. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhahdeen gabadhu codkeeda inay weynaysaaba fiican, oo marada afka intay saarto markay ninka la hadlaysoo kale, salaamu calaykum inay tidhahdoo kale, waxaa ma haysaa, codka weynayso. Bacd almufasiriin fii kutubi tafaasiir bay ku taallaa inay codkeeda weynayso oo si uu maaragtay dee is yidhahdo wareedhe, qofkan kula hadlaya waa ninka warqab. Shareecadu aad bay uga diiday. Kabahan dumarka hadda waxaa soo kordhay, waa dhowaad way ladnaayeenoo kaba buuray dumarku xidhan jireen, iminkana maasha Allah way xidhaan. Mandiqadaynan aynu joognana saasaa u fiicanba, waa kaba dee degan oo dhulka u dhow, maadaama meel dhagax badan meeshani ay tahay. Iminka waxaa soo kordhay kaba dheer oo taaka dheer leh. Kabahan cidhibta dheer lihi xaggay ka yimaadeen horta? Gabadhii kabaha cidhibta dheer bay xidhanaysaa, horey ugumay socon jirin. Gaaladu maalintay raad dhaqaajiyaan bay kabaha cidhbaha dheer xidhaan, markaasay la qabsadeen, way ku ordaan xitaa, iska dhaaf inay ku socdaan, say u yaqaanaan, way la qabsadeen. Gabadhii marka kabaha cidhibta dheer bay xidhanaysaa. Kabahaasi fasaahaad badan bay leeyihiin ama fasaad badan bay leeyihiin. Asalkooda horta xaggay ka yimaadeen? Asalkoodii waxay ka yimaadeen naag zaaniyada oo yuhuudda baa asalkeedii keentay. Waxaa shareecadu tilmaantay saddex dumaroo zunaad ah oo zinaysta ayaa saaxiibba ahaa, labana way dhaadheeraayeen, midna waa gaabnayd. Raggu markuu soo baaqbaaqo u yimaado, labadan baa marka hore la dallacaa oo la qaataa. Tani had iyo gooraale way ka beec dambaysaa. Maantii dambey tiri, war dumarkan saad ku tiigsataa? Kabahaa dhaadheer baa mid farsame yaqaana u sameeyey. Markaasay maantii dambe markay xidhatay kuwii kale xoogaa ku soo dhowaatay, markaasaa xoogaa suuqii xumaa u bidhaamay. Halkaasay asalkeedii ka timid kabahan cidhbaha dhaadheer leh. Gabdhihii iminka intay xidhaan, hablihii yaryaraa bay toobkii iyo wixii ay xidhnaydna kor bay u qaadaysaa. Markaasaa ama iyadaa isku maqanoo inay gaadhi jiray halis u tahay oo isdaawanaysa, ama waxay isleedahay dee ha la arko, ama socodkiibaa isugu dubi dhici la'ba. Fasahaadku keenaya maxay tahay? Fasahaadku keenaya kow waa xag caafimaad. Waxay yidhahdeen dhakhaatiirtu wuxuu sababaa gabadhu inuu makaankeedu wareego, ile marba doc bay maaragtay cagtu ula baxaysaa, ile wax dheer weeye kabtu, dhulku waa dhagax miidhan, makaankeedaa wareegaya. Makaanku hadduu wareego foorarsadana, waxaa laga yaabaa de inuu hadhow ilmo qabsan weydo gabadhoo dhibaata kaga timaado, ama inuuba xumaado oo lagaba saara hadhow xanuun inuu ku yimaado. Dhibaatooyinkii fasaadka ku jira waxaa ka mida kabahaasi lacagtooduna waa qaali, anfacooduna waa yaryahay, anfacba ma laho, markiiba suubankay ka go'ayaan oo aqalladu saasay u daadsan yihiin dadka xidhaa, oo waxa weeye lacag qaaliyana wixii waa laga siinaya, wax xitaa bilooyin la wadanaya ma aha. Fasaadkooda waxaa ka mid ah socodkiibaa xumaanaya, oo gabadhii markay xidhato oo ay ku labisato dee waa ruxmaysaa gebigeedii oo jidhkeedu dhan baa ruxmaya. Fasaadka ku jira waxaa ka mid ah akhlaaq xumo badan baa ku jirta, akhlaaq xumo badan ayaa ku jirta. Arrimahaasi marka gabadhu inay iska ilaaliso waa shay shareecadu ay tilmaamayso inay gabadhu iska ilaaliso. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula, dibadbixi jaahiliga oo kale ha u dibadbixina baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Gabadhu marka iyadoo maykaab isticmaashay iyo iyadoo kabaha caynkaas sidataa inay baxdo waa laga fiican yahay. Waxyaabahan tilmaamayna waxaa ka mida oo u baahan baraarujinta oo shareecadaynu tilmaantay, gabadhu markay gabdhaha kale la joogto maxay samaynaysaa? See u libisanaysaa, dharkeeda u xidhanaysaa gabadhu? Waxyaabaha hadda soo kordha yaab kale waxaa ka mid a dumarku markay aroosyada isugu yimaadaan dharka waa la dhiganayaa. Markaasaa wixii aan la ogolayn xitaa dumarku dumarka markuu la joogo inteebaa la ogolyahay inay iska arkaan? Horta ma is weydiisay? Waxaa la ogolyahay luquntaadaas marka habla aad dumar aad la joogtid, adna aad dumar tahay de, luquntaada inay arki karaan iyo wejigaaga iyo dhegahaaga, gacmahaaga wixii cududaha ka hooseeya, lugahaaga wixii kubka ka hooseeya inay arki karaan.
Laakiin haddii goonnooyin iyo laysula baxo garamo, haddii laysula baxo diricyo khafiifa oo qoftii hooyada ahayd ama gabadhii kale ee iminka gashaantida ahayd diric khafiifa oo maxaanku idhahdaa laabteedii iyo caloosheedii muuqanayso, intay garbasaarka dhexda ku xidhato isruxaysa, waxaa inta ka sii daran kaamerada iska duubayaan, markaasaa la soo dhigayaa meelaha bulshada ku xidhiidho. Waxaa ka sii daran rag baa loo yeerayaa la leeyahay xafladda arooska noo duub, iyagoo time qaawan, iyagoo diricyo khafiifa xidhan, iyagoo wada jaasayo isruxaya. Mushkiladdaas waxaa intaa ka sii cajiib badan labadii isguursadaa meesha la keenaya, markaasaa toorka meesha la keeno ee xalwaddan iyo waxaan macaani meesha lagu cunayo, dadkiioo meesha jooga sida gaaladu isticmaasho ayaa la leeyahay adna soo goo, iyaduna ha soo goyso. Markaasaa la leeyahay afka ha laysu geliyo. Ninku xaaskiisa inuu cuntada afka u geliyo waa wax sharci ah, laakiin de in la xumeeyo lama rabo. Rasuulku Sacad muxuu ku yidhi Imaam Abi Waqaas? Xataa maa tajcalu fii fiyi imra'atika sadaqa, xitaa xaaskaaga afka waxaad u geliso waa sadaqad buu nebigu yiri sal alla alay slam. Laakiin meesha bulshadii oo dhan ay fadhido, oo sodoho ay fadhido, oo dumaashi fadhido, oo xigaalkii iyo xididkiiba fadhiyaan, oo ummaddii tuban tahay, ayaa xishood li'idaada iyaduna kaa indha adag tahay, adnaad ka sii indha adag tahay, inta wixii la qaado ayaa afka afka laysu gelinaya. Markaasaa waxaa le haddaan arooska sidaa la yeelin farxadna male, aroosku mana barakaysna. Sida gaaladu samaysa weeye, gaaladu afkay isu geliyaan, ninkuna afku u gelinayaa, gabadhuna afkay u gelinaysaa, kadibna iyagaa afka iska jaqaya gaaladu. Kuwa Soomaaliya oo samaynaya indhahaygaasaan ku arkay anigu, oo wasaa'il iclaamka la soo dhigay, nin xaaskiisa yeelaya. Hadda waxay ka gudbeen sida gaaladu samayso qaababkeeda. Waxaa ka mid ah gacantii iyo gacantii baa saa laysu dhaafinaya, gabadha gacanteediina waa tan, gacantiisina waa tan, labadii gacmoodoo la marmarooriyey oo saa isu dhaafsan ayay afka saa isugu gelinayaan. Waa qaab cusub. Markaasaa intii meesha joogtay alla ka cabsada miyay leeyihiin? War ma xishooday leeyihiin? War sidan dhaqankeenni maaha miyay leeyihiin? Maya, waa loo sabcinaya, sacabkaa loo garaacaya. Meeshii la odhana war alla ka cabsada, war xishooda, war sidan dhaqankeenni ma aha, war islaamku saan ma ogola, war goormaa sidan loo ba'ay, intii la odhan lahaa sacabka iyo foodhida iyo fiiqfiiqda meesha ka dhacaysay alalaaska waad yaabaysaa. Reerka saa ku askumay goormuu ilmo khayr qaba iska dhalayaa? Markii horaa reerka la waalayba, haddii dee la waalay maxaa ka soo baxaya? Wax waalan baa ka soo baxaya, dee wax waalan baa meesha ka imanaya. Sida awgeed xafladaha iminkii waa sii kordheen, jaamicaadka, iskuulaadka, macaahidda waxaa la qabanayo runtii wax badan oo sharciga khaldan baa ku jira, oo gabdhihii iyo wiilashii oo xaggan xafladaha hoose aroosyada ku soo ilbaxay ayaa xaggan isla soo galay. Hadhow marka xafladdu dhammaato baa sawir la iskula dhaqaaqaya, wiilashii iyo gabdhihii saa isku ah oo isa sawiraya oo saa isugu waxaysan. Waxaas anigu waxaan odhan lahaa xafladahan jaamacadaha iyo macadyada iyo iskuullada loo dhigayo ha la daayo. Shareecadu waxay qabtaa qawaaciddeeda waxaa ka mida wax la yidhaahdo saddu dhariica baa ka mid ah, in lays hortaago waxa qofka waxun gaadhsiin karayo. Arrintii dhaqaala burbur bay keentay, hanti aad u fara badan ayaa xafladdan marka la qabanayo ku baxaysa, haba kale badnaato hantidu. Dugsiyada sare iyo jaamicaadku waa ugu hanti badnaadeen, hanti badan baa ku baxaysa. Dad badan oo baahan oo buka oo goblan ah ayaa jira oo u baahan hantidaa in la siiyo. $5,000 maxaa ka faa'iidaa xafladdan hadda lagu bixinayo? Maxaa ka faa'iida ah? Meesha qur'aan laguma dhammaynin. $5,000 baa lagu bixinaya. 5,000 ee dollar intee gablana, intee tiibbay qabta, intee baahan, intee bugta baa u baahanoo in lagu caawin karayo. Ummad masaakiinaynu nahay, ummad baahan baynu nahay, ummad waxaynu nahay dowlad la'aani baaba'satay baynu nahay, ummad aad u jilicsan baynu nahay, tacaawun badan baynu u baahannahay. Waxaa ka soo baxaya oo kale gabdhihii oo wejigii wada mayka ab wada marsaday, oo mid waliba wejigeedii weji aan ahayn sii saaran yahay, oo meeshii isugu imanaya, oo waxaan ku idhahdaa maryo aan la garanayn iyo kharash iyo hanti badan meeshii lagu gelayo. Waxaa ka soo baxay nooc beratan ah oo la leeyahay iskuulkaasi waa dhigay, jaamacaddaasi waa dhigtay, macadkaasi waa dhigtoo ka lali oo ka badi adna hadde sida kale u dhig. Hadduu laba u yeedhay weriye, afar u yeedh. Hadduu u yeedhay ciddaa adna intaa u yeedh.
Hadduu intaa casuumay in ka badan casuul si hadhow loo helo, waa nooc marketina ama taswiiq ah, suuqgeyn la helo oo dad badan meeshii hadhow wax badan ka yimaadaan. Waxaa ka mid a ikhlaaskii baa yaraaday iyo daacadnimadii baa wixii ka yaraaday, waxyaalo badan. Rasuulku bal u fiirso diinta, Caaishu maalin la sheekaystay, wuxuu yidhi: Caaishoy, Kacbadan aad arkayso, Kacbadan aad arkayso, sidii Nebiyullaahi Ibraahiim uu u dhisay uma dhisna, sidii inaan ku celiyana waan heli karaa. Way isku dhisnayd, iminka Kacbadu iskuma dhisna, inna waa ta dhisan, inna dayr yar baa saa u soo wareegsanoo Xijru Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Intaa saa u soo wareegsanay Kacbaday ka mid tahay. Inaan intaan dumiyo gebigeedaba hal qol ka soo wada dhigo, intanna ku soo xidho, waan yeeli karayaa, laakiin waxaan isaga dhaafay buu yidhi, walowlaa xadiiu cahdin biqowmiki, qoladaadoo hadda soo muslimtay oo dee dadkan Carbeed hadda soo muslimay oo war kale keeni karo, waxa weeyaan haddii Alla idmaayo, maxaan ku idhaahdaa, Kacbadii waa la dumiyey iyo war kale keeni kara. Anigu waxaan odhan lahaa dad macaahidda iyo jaamicaadka qaarkood markay dhigayaan, dad aan waxaasi ku jirin oo wanaag iyo daacadnimo iyo khayr iyo horumarka bulshada iyo wixii la qabtay ummadda in la tuso uga gollena waa jiraan, waa ka mid. Waidaa qultum facdiluu baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday bahashii halkaa ina marinayso, waxaa fiican bal inaynu bahashii bal miidiyaha iyo waxaa ka dayno oo yaro khafiifinno oo bal sidii hore ku soo yaro celinaa fiican. Wax badanoo buunbuuninta intaynu ka dayno ayaa aniga ila fiican taladayda. Bir kuma goyn, laakiin waa taladayda, aniga saasaan odhan lahaa. Waxyaabaha aynu tilmaamayno, axibatii fillaah, waxaa ka mid ah mas-uuliyadda waalidku waynaga jilicsan tahay. Sidaa awgeed baa dayac fara badan baad bulshada ka yimid, dayac fara badan baa yimid. Awlaadaan sharci ahayn baa dhalanaysa, waa laysu haystaa, intaa garteedii iyo mashaakilkeedii baa laga bixilaayahay. Intaa waxaa soconaya waxyaaba fasaadoo badan. Waalidku mas-uuliyaddiisa ha guto. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligiin xil baa idin saaran, xilka idin saaran qof walba waa la weydiinaya buu nebigu yuri sal alla alay slam. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Muminiintii baa lala hadlayaayo, war xilka idin saaran guta oo naftiina iyo ehelkiina naar ka badbaadiya baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Gabadhu markay suuqa u soo baxdo, waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah ay gabadhu suuqa u soo baxdo, waxaad arkaysaa iyadoo kii baabuurka ay soo kiraysatay la kaftamaysa oo la qoslaysa oo isagiina aan waabanayn. Ile waa waxa weeyaan nin arkay cidaan iska dhicinayn oo hadalkii la wadwada, waa wadwadayaa isagiina. Dukaankii hadday soo gasho waa saas, dukaamadii iyo subermarketadii la furay iyo baqaalaadkii baa la soo gelaya, iyagoo hablihii yareeraa qaarkood aan wax iibsanayn ayaa maantao dhan wax la baayacaya. Kaas soo tus, meeqa weeye, kaas muxuu ahaa, kansaan weeye, maantao dhan waxba gadan maayaan. Laakiin waxaa la yska rabaa in la baaqbaaqo wiilasha meesha, in la dhex marmaro, in wakti lagu lumiyo, waxaasaa la rabaa. Ma ujeedaa? Waa wax khalada oo iyadoon aan shareecada sax ku ahayn. Kii dawaarka iyadoo heli karta gabadh marada u jarta bay nin u tegaysaa, ninkiina alla mid ka cabsanaya xishoonaya ma aha. Iyaduu mitirkii intuu u qaato iyo cabirkii wax ku cabirayay uu leeyahay xaggaa taag, xaggan isu qallooci, sidaan dheh, isgaabi, isdheeree, uu maanta meel mar meel ka saaraya. Iyaduna waxay moodaysaa inuu si wacan marada ugu jarayo, isaguna cabirka cabir kalea ugu hoos jira, cabir kalea ugu hoos jira, cabirka cabir kalea ugu hoos jira. Laakiin dee waa laga yaabaa inay qaarkood dareensan yihiin, inay qaarkood dareensanaynoo dee dadku wax xun iyo wax fiicanba waa leeyihi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya dadka: walaa yadribna biarjulihinna, dumarka, liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waxaa loo diiday dumarku waxay ku xaragoonayeen qarsoonaa, lugaha dhulka hala dhicina, si waxyaabaha idinku xidhan xagga kubka iyo waxaa shanqadhooda aan loo maqlin. Haddii halkaa loo diiday shareecadu, maxaad u malaynaysaa midda lugaha qaawinaysa ee cududaheedii qaawinaysa ee maxaanku idhaahdaa jidhkeedii in kale qaawinaysa? Soo kama sii darna. Waxyaabaha waxaa khatarta waxaa ka mid ah in gabadhii intay cadar isku soo shubto Iyadoo isa soo cadrisay ee suuqa soo aadayso. Nabiguna wuxu yidhi sal allahu alay wasalam, walyakrujna tafilaat. Gabdhuhu suuqa markay dan u leeyihiin, gabadhu bannaanka suuqa u soo baxayso, dallaanina u soo baxda lama ogola. Tafilaat bimacnaa hayra mutatayibaat, iyagoon cadarsanayn oo isa soo cadrin ha soo baxeen. Rasuulku wuxuu kala soocay cadarka ragga iyo cadarka dumarka. Tiibu rijaali maa khafiya lownuhu wa dahara riixuh, wa tiibu nnisaa'i maa dahara lownuhu wa khafiya riixu. Ragga cadarkiisu waa midka markuu ninku soo maro urtiisa meel fog aad ka urinayso, laakiin midabkiisu aanu kuu muuqanayn maryaha hadduu mariyo. Hablaha cadarkoodu waa midka midabkiisa marada meeshay mariso ka muuqanaya, laakiin udgoonkiisa dee ninka qabo ursado u soo dhowaada mooyaane cid kale aanay maxaanku idhaahdaa u soo uraynin. Taasaa nabigu ku shegay sal alla alay slam. Rasuulku wuxuu tilmaamay ayuma imra'atin asaabat bukhuuran, gabadh waliboo cadar iyo uunsi isku soo bukhaamisa, falaa tashhad macanaa salaata alcishaa, salaadda cishay nala soo tukani buu nebigu sal alla alay slam. Haddii salaaddii la yidhi suuqiyay ugu soo bixayso kama sii darna, suuqiyay la aadin. Iminka waxa weeye cadarkii ayaa la marsanaya. Waxaad arkaysaa gabadhiyo ka iibsanaysa meeshii dukaanka, labaa la socda, gacantay bif isaga siinaysa ama maradeedii ku buufinaysa, mid kale ku buufinaysa. Maantoo dhan 10 cadar bay marba itus leedahay, marba itus. Waxaa laga yaabaa kan dukaanka haystaa waa nin iska maskiinaho, marba xabad buu u dhiibayaa, iyaguna idabdarre u socdaana waana ka cadarsadeen, waana dambaabeen dee, ma u jeedaa? Laakiin si kale cadarka laysu tusi karaa oo qofka loo tusi karaa. Waxyaabaha aynu baraarujinayno waxaa ka mid ah oo gabadha quruxda iyo labiskeeda soo gelaya muslimadda ahi marka ay dukaamada iyo meheradaha imanayso inay gabadhu aada isu ilaaliso oo ragga codka inaanay u jilcin oo hadallada macmacaan. Dadka qaar baa qalbiga ka buka oo shahwa baabi'isay, oo haddii gabadhu la hadasho wuxuu moodayaa inay ka daba dhacday, markaasuu iska soo halamsanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Markaa hadlaysaan ragga hadalka ha u jilcinina. Haddaad doonayso shaambo, walaalo aboowo macaanow, shaambadani waa imisa? Maxaa intaasoo jaranjare ku geliya adiga? Shaambooga ma haysaa magacaa leha, waa imisa? Muxuu ku odhanayaa marka isagiina intuu ku fiiriy intuuna jawaabin, hadduu de nin qalbiga shahwa baabiisay, soo dhowow abbaayo macaaney, waa lagu hayaa, intaasoo shaambaan hayaa, kun magacoo kala duwan buu sheegayaa, iyadii baa qoslaysa, isagii baa la qoslaya, hawshii halkaasay martay. Ilahay wuxuu leeyay falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha u jilcinin, dhulka ha u dhigina. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhahdeen gabadhu codkeeda inay weynaysaaba fiican oo marada afka intay saarto markay ninka la hadlaysoo kale salaamu calaykum inay tidhahdoo kale, waxaa ma haysaa codka weynayso. Bacd almufasiriin fii kutubi tafaasiir bay ku taallaa inay codkeeda weynayso oo si uu maaragtay dee is yidhahdo wareedhe qofkan kula hadlay waa ninka warqab, uu iskaga maaragtay codkeeda inay weynayso. Marka hadal go'an oo aan jiljileec iyo lablabac iyo waxaa aan maaragtay lahayn inay gabadhu ku hadasho ayaa shareecadu amraysa. Ilaahay baa kaaga warramay, wuxuu ku leeyahay fayatmaca aladii fii qalbihi marad, uu markaa damco u hunguroodo kii qalbiga ka bukay. Oo maxaa qalbiga ka haya? Ma wadnaha laga haya? Maya, shahwa qalbiga baabi'is, shahwa qalbiga baabi'is. Marka dee waa arrin khatar ah. Haddii ninku dhalinyaro yahay oon reer lahaynna dareen baaba isaga jiraba. Soomaalida waxay doob dareen baa dilay, dareen baa isaga jira oo dee anteenadu waa u taagantahay. Inuu marka qofku is-ilaaliyaa la rabaa oo wax badan uu ka taxadaro si maaragtay uu in badan isu ilaaliyo.